Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay anigoo ah guddoomiyaha xusbiga UCID ee gobolka Saaxil. Shalay gelinkii dambe fiidadkii mashaqooyinkii ahaa dhacdooyinka loogu talagalay inay gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ay ka dhacaan, oo ah shirqoolo hore loogu guuleysan waayey in lagu dilo xildhibaanka golaha baarlamaanka ee Maxamed Faarax Qabile, kaasoo hore loogu qorsheeyey in dil xukuumaddu u qorshaysay inay dil ku dilaan, loona saaray cid oo ay ku qaateen ciddaasi inay fuliyaan dilkaasi. Tii markii laga soo waaday ee ay xukuumaddu waxba ka qaban weyday, lana arkay in la dambabasaya arrintaasi, ayaa arrintii hore ee fuli weyday weli waxaa la daba socdaa oo lala yimi arrintii in laga fuliyo haddana gobolka Saaxil, degmada Berbera. Waxaa shalay ka dhacay halkaasi dil ay ku dhimatay gabadh iyo dhaawac lagu dhaawacay xildhibaanka inankiisa Sacad, kaasoo uu geystay ninkii maalintii hore xildhibaanka ku toogtay Hargeysa, oo uu kula jiraan raggii maalintii hore falka kula jiray, wasiirkii amniga ee maalintii hore falkaa ku jiray iyo kuwii kale ee ay qaar gobolka yihiin, oo ay iminkana isu soo dul istaagayaan baroblanka iyo dhaawaca, iyaga oo shirqoolkaa maleegan inta halkan la isku xeraysta layidhi waxaa la qaybsanayaa ergooyin. Waxaan ognahay oon leenahay cidda arrintaa ka dambeysay oo dhanna waa rag tirsan oo la og yahay, haddana dadka dul marmaraya oo lagu eeganayo, dadka waxu geysteenna ay og yihiin. Uu watana gaadhigii wasiirka amniga uu wato ninkii maalinta horena dilka ku guulaysan waayey, inuu maanta dilkii labaad fuliyo oo gaadhigii wasiirka ku fuliyo, hubaysan yahayna, kana soo kacay halkii ay wada fadhiyeen shalay toba gelinkii dambe oo la hayo halkii ay wada fadhiyeen. Waxaan u sheegaynaa ummadda, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, in aanay jirin wax xukuumad la yidhaaha Somaliland ee ay tahay xukuumaddaa u qorshaynaysa xildhibaanka keliya ay iibsan kari waayeen markii ay lagu khasaaray xildhibaanadii kasoo baxay gobolka Saaxil iyo qaar la mid oo gobolada kale ka soo baxay, ee ay noqdeen qaar la iibsado sida ciyaartooyga maalinba qola iibsato. Kii la iibsan kari waaye ee garanaya wixii loo doortay in loo sameeyo shirqoolo dila oo maleega oo la gaadhsiiyey ilaa reerkiisa iyo dadkii isagu uu dhalay. Waxaa maanta yaalla mayd baa yaalla Berbera, gabadh ku dhimatay xaqdarro oo lagu waday dilkaasi inaanu dhalay xildhibaanka Maxamed Faarax Qabile inankiisa lagu waday. Waxaan leenahay kuwa maanta gobolka jooga ma aha kuwa matali kara in ay maxay tolay dadka ay loo soo dirsaday ay matalaan. Kuwii loo doortay ee xildhibaanada ahaa ee loo doortay in ay maxay ahayd tolay gobolka dadka codkoodii kusoo baxay ee ay ahayd inay dadka u shaqeeyaan, wixii khaldanna ay dadka ka toosiyaan, waxa khalad loola imanayaana ay maxay ahayd tolay ka qabtaan, waa kuwa maanta ku xeraysan halkan ee qaarna ay dul meeraysanayaan. Kii meel ka soo carara iyo kii fakadkaa iyo kii doonaya inuu xoolo dhacaba uu odhanayo Kulmiyaan galay, uu xorotaysanayo Kulmiye inuu meel ka banaysto, ee ay kaga dayacantahay shaqadoodii iyo wixii ay dadku u igmadeen ay kaga dayacan tahay. Kulmiye ma wuxuu noqday kii aafa fulinaya, kii wax dhacaya inuu qaato taariko ay qaataan oo bay noqotay meel ay ka qaataan liisanka oo Kulmiyaan gelaya, kii aan Kulmiye ahayn. Waxaan ognahay dadka halkan ku shirayaa inaanay ahayn dad Kulmiye ahba, inaanay ahayn dadkii Kulmiye lasoo halgamay, inaanay ahayn wax Kulmiye la yidhaahaa inaanu jirin baanu ognahay, ee ay yihiin dad xusbiyo dumay iyo dad xusbiyadoodii maanta ka aafoobay oo ka cararay, oo ah dadkaa xortaysanaya ee ku dayacay shaqadii qaranku u igmaday iyo dadkii soo doortay. Dadka haddaba aafadaa ka shaqaynaya waxaanu sheegaynaa in la og yahay inay taargadgaraysan yihiin oo lagu daba socdo, aan la iskagana haraynin. In haddii maanta xukuumadda Kulmiye aan ognahay inay iyadu usoo dirayso shirqoolada Berbera oo la leeyahay xukuumadda gobolkaasa lagaga kacsan yahay ama ay xusbiyada mucaaradkiihii ay ku leeyihiin activity in laysku dilo dadkeedii, kama suurtogelayso. Dadkeedu way ka digtoon yihiin Saaxil degan. Laakiin afarta inan ee lagu shaqaysanayo ee lagu maalayo, marna qasnada lagu maalayo iyo xoolaha ummadda, marna lagu dhiigga dadka faraha loo gelinayo, ee aan ahayn kuwa garaadka iyo caqliga toona ka koray.
Ahayna siyaasadda maxay u yaqaanaan? Maxay tahay siyaasadii? Siyaasaddu ma dadkaaga soo laybaa ayaa siyaasadda? Inuu inan yaroo geeloodii ka yimi adiga kuu soo diro xildhibaankaagii qaran oo ku yidhaaho soo dilo, soo dil, oo maxay ahayd tolay gurigaagii soo gubo, soo ma taasaa siyaasada oo kuraasi ugu fadhidaano aad dadku idiin igmadeen? Ma taasaas jimcayaasha, salaadihii jimcayaasha iyo maxay ahayd tolay, xadiiskii jimcaha masaajidadii la yaaban yahaa, dadkii jimcayaasha ku tukanaya qaarintay ka dhex kacaan odhanayaan wadaadaanna, iyaga oo naafo ah oo ka hadlaya waxaan diintu kuma jirinba, ama cid ku ammaanaya ama cid ku cambaaraynaya. Waxaan u sheegaynaa ummadda in aanay waxaan gobollada ka dhicin ay ka dhacayaan gobolka Saaxil, xukuumadduna ay si badheedha dumin, dagaal, dhac, boob, qarandumis, cid nacayb intaba ay ku isticmaalayso Saaxil. Taana laga warqabo oo ummadda Saaxil degan odaygeeda iyo inankeeda iyo islaanteeda iyo inanteeduba ay ogyihiin. Haddaba waxaan leenahay, haddii aad kaxaysanaysaan oo aad xulanaysaan kuwa maanta noocaan ognahay u shaqaynaya, waxaan ognahay idinkana inaanay cidi meesha idiin joogin, annakana tan iyo mid ka daranoo nagula soo socotaanba in wax laga qabanayo, aanay noqonayna mid layskaga hadho oo ay ummaddu xisaabtamayso, because dadkii ay doorteen ee ahaa xildhibaanadii baarlamaanka gobolka ka soo baxay gobolkan kumay soo noqon. Waxay u tareen lama hayo, waxay ka qabteen lama hayo, iyaga oo halkan ku oodan oo le waxaanu qaybsanaynaa ergooyin. Ergooyinka yaa raba maanta Kulmiye ergooyinka u qaybinaya ayaa falalkaana lagu dul fulinaya, oo uu kii amniga kay u dhiibatay dowladda Somaliland uu yahay ka amni darrada abuuraya ee sita inankii shalay toole uu u diray dilka ee dulka uu ka fashilmay ee ku guulaysan waayey, maantana uu gaadhigiisiina ku wado, hubaysan yahayna ag fadhiyo oona ku qaylayo agtiisa. Wax alaaliya wixii dadka loo sheegayeyna wakaa Ilaahay kashifay. Annagu ma annagaa soo saarnay oo kashifnay? Ilaahay baa kashifay. Ilaahay baa maantana iyagoo halkaa fadhiya waxaan kugu idhi ummaddii ku kashifo ay kasoo daba rareen xildhibaankii inay haddana gobolkiisii kaga daba yimaadaan oo la yidhaaha Berbere wax lagaga rido si ay Berbere dadkeedu isaga hor yimaadaan. Halkana dadka Berbere degani waa dad aad aad aada uga foojigan xukuumadda Kulmiye waxa ay ka wado Berbera. Kulmiyana dee dadka iyo caalamka iyo xusbiyada mucaaridkaba waxay arkayaan inuu Kulmiye yahay bahalagaleen, Kulmiye inuu yahay bahalagaleen, oo marka wax la dilayo ama mishina la fulinayo ama wax la boobayo loodhayo shir Kulmiyaa halkan lagu qabanayo, oo qofkii waashaabo Kulmiye gelayo, oo kii xusbigiisa ka cararaa Kulmiye gelayo, sidaa u dul meeraysanayo oo uu weyraxayo, oo weyraxa lala soo doonanayo Berbere iyo lala soo doonanayo maxay ahayd tolay iyo deegaanka Saaxil. Waa taa cad. Maxay u sheegi maantana ummadda? Way caddahay oo waa taa cad. Gaadhigiisi baa lagu jajabiyi watay, isku halayn buu waxu dilayay, xabadii horuu fulaynimo riday oo waxba dili weyday, tii labaad buu riday. Markii dambe uu askarta soo kaxaystay. Waxay daba socotaa tii hore ee Hargeysa ka dhacday. Wasiirkii markii hore ku jiray baa maantana Berbere u jooga oo ku jira oo gaadhigiisi lagu fuliyey ayaan leenahay. Waana ku cadday, waana markhaati madoon, baadhisna uma baahna maanta taasi. Marka waxaan u sheegaynaa dadka qurbaha jooga iyo dadka qaranka gudihiisa jooga, dalka gudihiisa joogaba, waar waxay aynu dooranay waa kuwa wax lagu khasaarayno de waa jiraan, oo beerta uun maaha waxa lagu khasaara, dadkaba waa lagu khasaaraa. Waa lagu khasaaray kuwii hore iyo kuwii golaha deegaanka dambeba waa lagu khasaaray. Waxaa loogu khasaarayna khasaare warkaa Ilaahay kashifayo ee ay kulli ku wada mashquulsan yihiin, gebigoodaba filin loo shiday, filin baa loo shiday dilalo waxa laga fulinaya magaalada oo laga fulinaya, lagu dilaya dadkii mudnaa ee gobolka iyo qarankaba mudnaa ay ahayd in xildhibaankana maanta waa xildhibaanka ugu qaalisan baan u haystaa oo uu yahay xildhibaanada jooga baarlamaanka. Waa xildhibaanka loo kaxaysan waayey meelna, waa xildhibaanka aan lacag haysan, lacagna u baahnayn ee waxba la siisan kari waayey. Markaa haddii aa kuwii xilkooda garan weydeen oo la colowdeen oo dabeetana qof kasta oo waxa xun kasoo horjeesta, haddaa golo deegaantiin iyo haddaa golo baarlamaantiin iyo haddaa xukuumadtiin aad la coloobaysaan oo taxun idinla wadi waaya ama wax la idinla boobi waaya, waxaa idinka badan baan idin leeyahay dadka ilaashanaya ayaa idinka badan. Dadka xukuumadda ku jira iyo xildhibaanadu waa in yar oo fara ku tirisa.
Waxaan se u sheegaynaa in maanta ay tahay dhacdadii labaad ee lagu fulinayay Maxamed Faarax Qabile, in Ilaahay kashifay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in inankiisana Ilaahay u caafiyo, samir iyo iimaano dadkii ay ka dhimatay inantaasi iyo qaranka iyo reer Saaxiilba uu ka siiyo samir iyo iimaan inantaa xaqdarrada iyaduna ku dhimatay, dilka cid kale lagu waday. Waxa aanse leenahay Madaxweyne Siilaanyo, xal lagama gaadhin oo waxaaba la doonayaa in la dafiraba dadka. Waxaa la doonayaaba dadka ay rasaastoodii laysay, mar haddii ay ku dhiman waayeen ninkii loogu talagalay in la dilo, ta inantana in la dambabasaabaa la doonayaa oo booliiska iyo wax lagu riixo. Laakiin waxaa la ogayay ciddii shirqoolkan soo qaadatay, kontraadkan soo qaadatay, in ay maxay ahayd toole ay doonayaan inay meelo kala saaraan. Waxaa igu maqaalaa saaka inanti waa la qalayaa, xabadii baa laga soo saaraya, waa la hubsanayaa. Laakiinse wax alaaliya wixii meesha ka dhacay waxaa ka mas-uul ah xukuumadda iyo kuwa halkan ku shiraya ee ah inay jeediyaan bulshada jeediyaan. Waxaa la qaybsanayaa ergooyin, waxaana fadhiyey maanta, shalay tole waxaa fadhiyey barta uu ninkaasi kasoo kacay ama maanta ku siman degmada Berbera ilaa shan nin, lix nin oo ku jiray shirqoolkii hore ee xildhibaan Qabile, oo intuba ay noo calaamadsan yihiin. Dabeete waxaan u sheegaynaa dalka dadka jooga iyo kuwa dibadda joogaba in aanay waxba jirin, gobolka dadka joogaana inay kuwa ugu liita yihiin dadka gobolada kale ka shaqeeya. Gobolka iyaga wax ku dhacayba waxaa loo soo xulay oo isdoontay in aan matali karin dadka gobolka degan, in been ka sheegay codkii la siiyey iyo wixii shalay markay ololeynayeen, ama kuwii baarlamaanka ha noqdaan ama kuwii deegaanka ha noqdaan, been ka sheegay codkii la siiyey iyo wixii ay dadka ugu ballan qaadeen. Waxaase kaba sii daran kuwii freshka ahaa ee la doortay iminka, waxay kala garan waayeen inay ummaddu soo dooratay iyo inay yihiin shaqaalo la qor.